Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada Somaliland waxay u muuqdaan weli inay isku dayayaan in magaalada ay la wareegaan. Weerar jihooyin kala duwana ayay aroornimadan hore ku qaadeen. Meelaha qaybtoodna waxaa la soo warinayaa in madaafiic ay ku garaaceen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan buuraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante waxa uu si toosa uga hadlay odayaal ku sugan deegaanka ama tuulada Oog ee gobolka Sool. Odayaashaas waxay sheegeen inay dhexdhexaadin iyo ka shaqaynayaan wadahadal, balse garaadku waxa uu sheegay ilaa iyo hadda inaysan iyagu la soo xiriirin, iyaguna dhankoodu aysan odayaashaas la xiriirin. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadal, xiriir iyo sidoo kale gacaltooya oo dhex mari kara dhinacyada kala duwan ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale odayaasha ku sugan tuulada Oog. Waxa uu garaadku sheegay in odayaashan wiilashoodu ay ka dirirayaan duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana bulshada deegaanka ay xabadda foorka uga hayaan. Odayaashan waxaa laftirkooda soo wajahay qalqal xoog leh, waxaana la sheegay in hadda ay taagan yihiin cirkaa dheer, dhulkaa dheer, uma tegi karaan Muuse Biixi, xitaa ma haystaan gaariyaal ay ku safraan. Waxaana la sheegay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu inta badan ka kaxaystay gaariyaashii ay markii hore ku yimaadeen tuulada Oog. Odayaashan ayaa laga soo dhabartaabtay islamarkaana laga soo diray magaalada Hargeysa. Dhaqankii rasmiga ah ee la yaqaanay ee beelaha ayaa intoodii badnayd diiday, sida beelweynta Garxajis iyo beesha Ayuub. Labaduba waxay sheegeen inaysan qayb ka ahayn. Waxaa keliya oo dhaqankoodu halkaas ka soo muuqdeen beesha Habar Awal ee uu ka soo jeeda Muuse Biixiga weeraraya islamarkaana dhibaataynaya dadka magaalada Laascaanood. Inta kale waa odayaal koofiyad bacle iyo sidoo kale xubno iidhex ah oo la iskaga sheegay odayaal inay yihiin, balse odayaashii rasmiga ah ee beeluhu waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa iyagoon wax tillaabo ah soo qaadin. Muuse Biixi Cabdi marka uu arkay odayaasha dhaqanku inaysan ku dhiiran karin inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana la soo wariyey war sheegaya inay ku laabanayaan magaalada Caynaba, ayuu amray in gebi ahaanba gaadiidkii ay ku tageen Oog laga kaxeeyo. Odayaashan ayaana waxaa lagala laabtay guud ahaanba wax allaale iyo waxii gaadiid ahaa ee ay ku tageen magaalada Oog, magaalada Caynaba iyo sidoo kale tuulada Oog. Waxaa sidoo kale laga qaatay wax walba oo la xiriiray adeegyadii iyo imkaaniyaadkii u sahlayey inay dib ugu laabtaan magaalada Caynaba. Waxay ku sugan yihiin tuulada Oog oo gebi ahaanba adeegyada bulshada aan lahayn, waxayna wajahayaan culays dhinacyo kala duwana. Muuse Biixi Cabdi marka odayaashan ka soo dirayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxa uu ku soo daray ciidan ilaaliya. Waxa uu sidoo kale soo siiyey gaadiid ay kaga soo baxeen magaalada Hargeysa ilaa ay ku tageen magaalada Caynaba, markii dambena ay kaga sii gudbeen tuulada Oog ee gobolka Sool. Hadda odayaashan waxaa la sheegay gebi ahaanba gaadiidkii in laga kaxaystay. Waxaa sidoo kale laga kaxeeyey intii badnayd ciidamadii ay wateen. Waxaa keliya u haray dhowr askari oo iyaga ku ilaalinaya in aysan Oog ka laaban oo aysan Caynaba aadin. Odayaasha ma aysan soo qaadan markii hore, mana aysan haysan wax lacag rasmiya oo ay ku howlgalaan amaba ay ku maareeyaan noloshooda inta ay ku jiraan howlahan. Balse Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in qasnadaha dowladda loo furi doono marka ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddana marka ay dib ula xiriireen, waxa uu sheegay inuusan wax lacaga u hayn mar haddii aysan kala soo hadlin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo xaaladda ku adkaysay. Odayaasha qaybtood maray weydiiyeen Muuse Biixi Cabdi waxa ay ku noolaan karaan iyo sida ay usii joogayaan tuulada Oog, waxa uu sheegay in dowladdu ay si toosa madaxa u saaranayso wax walba oo la xidhiira qarashaadka ku baxaya odayaashan, islamarkaana loo keeni doono quraacdooda, qadadooda, cashadooda iyo jaadkooda, islamarkaana goobta ay joogaan shaaxooda loogu karin doono. Wuxuuna sheegay in aan loo baahnayn wax kale oo dheeriya, intaasna ay xukuumadda Muuse Biixi dhabarka u ridanayso. Odayaashan waxaa sidoo kale ka maqan gaadiidkii ay raaci lahaayeen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayay u sheegeen inay u baahan yihiin gaadiid ay raacaan haddii ay aadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse Muuse Biixi waxa uu sheegay gaadiidka in loo soo celinayo, marka ay noqotona ay xukuumaddu ku wargelinayso inay u baxaan dhankaasi magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada ayuu sheegay iyaga inay waardiinayaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqankuse waxay sheegeen in ciidamadani aysan iyaga ilaalinayn, balse ay iyaga ku ilaalinayaan inaysan ka laaban magaalada Oog, islamarkaana aysan af ka saarin dhankaas iyo Caynaba.
Odayaashan Muuse Biixi waa uu cadibay, wuu dhibaateeyey, gaadiidkii ayuu ka qaatay, lacagihii ayuu ka jartay, sidoo kalena waxa uu duldhigay ciidamo iyaga ku ilaaliya in magaaladaas ay sii joogaan. Taas beddelkeed odayaasha iyo garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante afka juuquma siin, wax jawaabana ma siin dhinacyadan. Odayaashan Isaaqo hadlay waxay sheegeen in xaaladdu ku adag tahay oo ay ku sugan yihiin tuulo aan imkaaniyaadka iyo asaasiyaadka bulshada ku wanaagsanayn, dhibaatadaas oo dhanna ay u marayaan in ay wada hadal la yeeshaan garaadada Dhulbahante. Garaadada ayayna u sheegeen inay iyaga u fadhiyaan oo ay u jiifaan tuulada Og, balse garaadadu warkooda dheg jalaq uma siin, maadaama ay ku eedeeyeen in iyaga iyo wiilashoodu ay dagaalka qayb ka yihiin. Garaadaduna waxay sheegeen in suldaanka beesha Isaaqee ugu sarreeya hogaaminayana xubnahan wiilka uu adeerku u yahay oo ahaa darawalkiisa gaarka ah uu ku dhintay duleedka magaalada Laascaanood isaga oo xabad ku ridaya garaadada, islamarkaana ay u arkaan in suldaanku uu wax ka og yahay wiilku inuu halkaa ka dagaalamo, maadaama uu yahay waa darawalkiisa gaarka ah. Taasna waxay bannaanka soo dhigaysaa sida garaadada Dhulbahante ay si weyn uga shakisan yihiin odayaasha beesha Isaaq inay nabad iyo wadahadal diyaar u yihiin iyo inay u socdaan macno kale. Odayaashan ayaana waxay hadda wajahayaan culayskii ugu badnaa. Garaad Jaamac Garaad Cali inta aysan odayaashan ka soo bixin dhankaas iyo magaalada Hargeysa ayuu Laascaanood ka sheegay in ay heleen garaadadii dhaqankii, salaadiintii iyo isimadii Muuse Biixi uu soo diray. Waxuuna sheegay dhaqanka uu soo dirayo Muuse Biixi inuu yahay madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in Muuse Biixi ay u sheegayaan inay heleen fariintiisa, islamarkaana ay si walba fariintiisa u guddoomeen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagu xaalku waa ku adag yahay, afkiibaa juuqda gobay, maskaxdiisuna ma shaqaynayso maalmahan oo ma soo saari karo wax go'aana. Guri ayuu hoosta ka xirtay. Odayaashan dhaqankana waxa uu arkaa dhibaatadaas un keliya inuu wax kaga heli karo. Waa nin sargaal iyo askari macangaga oo garanaya oo keliya in la dagaalamo, dadkana xoog lagu maquuniyo. Xitaa odayaashii beesha Isaaqa isaga warkiisa aqbalay, islamarkaana tuulada Oog ilaa hadda u jooga nabadaynta, ayuu si walba u dhibaateeyey oo wax walba oo dadku ay dhibsadaan ku sameeyey. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, hadda waxa uu sidoo kale ka niyad jabay xubnaha xukuumaddiisa ka tirsan ee ka soo jeeda gobollada SSC. Waxaa sidoo kale uu si walba uga niyad jabay in halkaas ay wax go'aan wanaagsana ka keenaan. Waxaa hadda uu diray oo dhabarka ka taabtay Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ninka ku magacaaban ee ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Waxauna sheegay inuu yahay ninka keliya ee hadda go'aan rasmiya ka keeni kara garaadada beeshaasi. Laascaanood maalintii 18aad madaafiic ayaa lagu garaacaya, waxaana la soo warinayaa in aroornimadan hore la maqlayo rasaas teelteela kadib markii ciidamada Somaliland aroornimadii hore ay dagaal ku qaadeen magaalada. Dagaalka ayaana loo joogi doonaa haddii uu xoogaysto, iyadoo Warqabad TV mar walba aad kala socon doontaan xogaha dagaalkan iyo guusha dadka deegaanka ee SSC.